Carfa lama hadlayo nine nine oo aan ishayno saaxiib leeyahay. Maya, adiba qaacidada ma isticmaashid. Dal dhan oo dana siyaasadeed leh oo bahal kalena iska daa. Marka Turki baa Etoobiya saaxiib, Turki Itoobiyana saaxiib leeyahay, Soomaaliyana saaxiib buu leeyahay, Jabuuti China iyo waxay isku wadaa, Maraykan bay saldhigga siisatay isku wadataa. Ismaaciil Cumar Gel dalka yarka uu saldhigga ka sii wayna is hayaan. Inaad waxaa la rabaa Masar yaa nalagu daalin. Masar waa dal annaga maanta u baahan, annaga ciidan saanad u baahan, military annaga caawinaad uga baahan. Masar teedaan iska diidaa, Itoobiyana qalale ugu tag. Fiiri, waxaa wadaan Masar waxay ku siin lahayn intaa iska daysid Etoobiya adoo qalalan u tag baroonow. War marba haddaan Etoobiya isweydayn, maxaa waxa Masar ku diidaa aan ka helayo? Ilaa mar walba Etoobiya way ku socotaa, wixii kama noqon mowqifkii.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Etoobiya mowqifkeed ma ka noqonaysaa?
Horta barahooda dadka hadalka wax ka sii, aa ka sii oo qaamuus Oo qaamuus sii oo gaalxayo sii oo dadka.
Ka baxa.
La siinayaa niyo dhegeysto horta.
Daqiiqada aniga sii, ninka cabaar buu la dooday, daqiiqada aniga sii.
Qaamuusow, adaa igu xiga ugaas mudiga saaxiib. Laba kilmaan buu kusoo koobay. Horta bro wuxuu ka bilaabay xor ma nahay. Anaa kuu sheegaya, xor ma nihin. Xornimadu waxay ka bilaabataa marka awood leedahay. Xor baanahay, xor baanahay. Haddaa meelaha la orodid, aadan awooda wax iskaga difaacdo lahayn, aadan dowlad dhis lahayn, aadan waddan israacs lahayn, inaad yar xor ma tiidde. Run baa sheegaa mise been? Soomaaliya 60kii bay xor qaadatay, 91kii burburtay, xor maba ahaba. Danaheeda masiiriga ah xataa go'aan kama gaari karto. Maxaa la odhanaya? Beesha lixaad baa go'aanka gaari karta. Chapter 7 maxaynu ugu jiraa? Wake up. Mid kale baan kuu sheegayaa oo ay Masar waddo. Masar iyo horta Etoobiya xuduud ma leh. Masar waxay rabtaa saldhig ay ka farageliso Etoobiya, ay jamhada ku kiciso, hubka ay rabtona Soomaaliya keento. Waayo hadda hub ma keeni, beesha caalamku indhahay ku haysaa. Laakiin markii Masar halkaas ay saldhig ku leedahay oo arrimo amni iyo argagixisada ay la dagaalamaysaa.
Fargelinta adigu way kubaysaa maadaama Etoobiya Adigu Itoobiyaan baa taho, Masar waxa Etoobiya ku samayn doontaa ku dhibaya Soomaaliya.
Isu kortaa. Hadda siyaasad baa ka hadlaya, fiiri Etoobiya.
Maya, Masar waxay rabtaa inay Etoobiya farageliso oo ciidamo jabhada ku dhisto. Marka way ku dhibayaan maadaama Itoobiyaan tahay, burburka Etoobiya way ku dhibaysaa.
Let me finish, let me finish, Bruno. Dhegeyso.
Inaad dhalinyaro yar oo siyaasiyiinta xaafadooda la aragtiyaa tihiin, inaad Soomaalinimada kama
Adu barooro adigu lugal ha dhamaystay, haddii kale Warka waa naga baahaya kale.
Wixii aduu fikirkaaga waa ka hadlay. Masar halkaasay rabtaa inay Etoobiya dagaalka ka qaado, halkaasay rabtaa inay jamhado ku dhisto. Etoobiya xaq ma u leedahay iyo waxa ka bax. Etoobiya awood bay leedahay ay Soomaaliya fight ku samayso, ay qabsato bay leedahay. Waa wadan awood leh, waa wadan ciidamo haykal kala duwan iyo lidka diyaarada iyo diyaarado iyo wax kastii u dhammaystiran yihiin. Runta dee marka laga hadlo weeye. Mid kale oo tusaalaha baan kuu soo qaadaya yar. Waddanka la yidhaha Taiwan, China ka awood weyn baa ku hareersan, haddana dagaal kuma qaadi karto. Waa awoodiisa, waa dhaqaalihiisa, waa ciidamada u dhisan weeye. Soomaaliya xornimadeedu maxay keenaysaa?
Nine mid kale ku darso.
Ciidamo ma leh.
Xasan Sheekh lix wadan buuba heshiis la galay inay difaacaan Soomaaliya. Ethiopia ka mid
Ma difaaci karaan, ma difaaci karaan, wallahi bay u difaaci karaan. Qaamuusoo siidanayana.
Wadan difaaca. Okay, aniga ma waxaan ku bilaabaya.
Wiilasha Oromada Wiilasha Itoobiyaan ayaa droniska lagu difaacay.
Ma Ethiopia waa ka adag oo la soo weydiinaya. Maya, foreign policy inaad rabto marka laga hadlo adduunka, wadan kasta soo qaada, ama Thailand ama hebel ama British ama wadan kasta, siyaasaddiisa laba waxay ku base garaysan tahay: siyaasadda arrimaha dibadda, wadamo kale danaha kala dhexeeya. Laba qaaba wadan kasta u maraa: ama qaab xoog oo qaab military u maraa sida Ruushka u maray Ukraine oo kale, ama qaab maslaxad iyo danaysi iyo marba lug bixi iyo mataqaanaa. Labadaas xaladood buu u maraa. Soomaaliya Ethiopia arrinta ka dhexeysa, ama tabar Soomaaliya ha lahaata ama yaysan lahaan, dagaal inay u martana way leedahay, diblomaasiyad iyo pressure diblomaasiyad sidii hore inay u martana way leedahay. Laakiin hadda arrintan waa game kale. Marka si dooda baroon micnaha ama meesha qodobo muhiim aan uga wada hadalno, aan isweydiino: maxay tahay Masar danteeda? Soomaaliyana danteedu maxay tahay? Masar danteedu marka waxa weeye, aniga aragtidayda, you can disagree with me haddaa aragtid, laakiin aniga aragtidayda Masar danteedu waxa weeye Soomaali inay caawisana ma aha, inay Soomaali jeceshahayna ma aha. Waa in maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya isqabteen ay pressure Etoobiya saarto, pressure ay saarto inay ka wada hadlaan webiga, taasoo Etoobiya diiday. Simple, waa intaas Masar danteeda. Wax kale oo agenda ah oo Masar ay ka leedahay meeshan ma leh. Dagaal toos ahna Masar Etoobiya kuma qaadi karto. Ciidamada Masaarida 80 percentage and yearly paymentigooda waxaa bixiya Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waddamadan isku xiran yihiin. Adduunka suu shaqeeya waa la garanaya, qofka yaqaan foreign policy iyo adduunka suu iskugu xiran yahay. Marka pressurekaas waa Etoobiya teeda. Tan Soomaaliya marka maxay tahay? Soomaaliya midda danteedu ay Masar ugu yeeratay ama ay ka rabto maxay tahay? Taas ayaan waxaan u daynayaa ninka la yidhaahdo inuu iga jawaabo. Brown baan u daynayaa. Anigu ma ogi mowqifkeedu yahay, laakiin waxaan u arkaa inuu mowqifkeedu uusan waxba ahayn in cadow.
Cadowgiisa waa saaxiibka uu yahay. Arrinta marka meesha taalla waxa waaye oo hadda linka aan ugu suubin karo, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia oo hadlayay arrimahan wax laga weydiiyey maaray oo maaragta xoogaa gus ku jiro, laakiin waraysi hadda uu bixiyey wuxuu yidhi we might, waxaa laga yaabaa inaan la hadalnuu yidhi. Inta webiga inaan kala hadalno, weligeed wada hadalaysa Ethiopia ogolaan Masar inay la samayso, inaan kala hadalnaa laga yaabaa. Marka maadaama Ethiopia ay arkaysa gamekan Soomaaliya ay cayaarayso, haddii suu hadda sheegayo Masar ayaa Masar ajendihi muxuu yahay? Laba wadan oo xoog laana waqti ma inay stop Ethiopia hadday tahay oo gameka ay bedesho, muxuu yahay benefitka Soomaaliya ay helayso, faa'iidada Soomaaliya oo Masar ay u keentay ama se ay u keeni doonto maxay tahay? Ilaa ajendaha Masar waa Ethiopia inay shaqeyso, weliba ku hadlaynaa haddii la yiraahdo bal arrinta Soomaaliya nooga sheekay, siyaasadeedu waxay tahay.
Waayahay. Nin horta si fiican oo dibad siyaasiyada fiican baa dhigtay. Og soo dhaweynaya, soo dhawow. Waxaa tiri Masar waxay rabtaa inay Ethiopia pressure saarto si webiga uga wada hadasho. Ethiopia webigii waa dhisatayba. Ana waxaan rabaa inaan pressurekayga awoodeyda muujiyo, Ethiopia damcedu si uu dib ugula noqoto in aragto inaan mataqaana awoodeyda aniga tayda iyo faa'iida ah. Marka Ethiopia tee u dhow kula targaraynaya inay Masar la hadasho oo tiraahdo Masaray aniga laba wadan oo waaweyn baan nahay, adaan maanta ma jirto, wada hadal ila gal wigii, iyo inay midaan ay soo maqiiqaysay Soomaaliya oo leh dad baatiin dalal aad dekada aad isticmaashaan waa inay haynaa damacaan iyo waxaan awadaan joojiya, iyo inay dib u gurato oo indha adeygii iyo qababacdii ay dib uga dhigata. Kee uga dhow marka horta amiiska saaray kee dhow? Waxaa dhow inay dib u gurato marka.
Su'aal baan baron weydiinayaaye.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi.
Masar oo Israa'iil ka soo cararayso walaalada Falastiin diidayna u hiiliya maxaa noo keenayaa inaad
Inaad muxsin siyaasad loogama hadlo Adiga mowqif fiiri, adiga mowqifkaaga waa cad yahay. Adiga iyo nene waxaad qaadaysaan annaga Daarood nagaa, Daarood nagaa, Hawiye Ethiopian ku riix, Daarood nagaa, waa halkii nimankii Soomaaliga gocday lafti nagaa ay qaadayeen oo kalaad qaadaysaan idinku moogta. Marka idinku tiina waa caddahay, siyaasadna kuma dhisna, Soomaalinimana kuma May idinku
Sidii baan ka hadalnay baron. Awrkacsigaan diidaynaa, fiiri wadiimay awrkacsi marna.
Daarood nagaa inaad erikaadi ninkaas ninkaa madaxa aamin inaad ninkaas dibad cadi wada idinku Daarood nagaa wada xini ku shaqsi baa la yidhahdaa.
Su'aasha lagu weydiiyey.
Waa different topic. Aniga midaan ka hadlaysa waa different topic.
May taa
Hataa waa soo ayada waa
Inaad waxa meesha waxay tahay, fiiri horta, aniga dalkaasaan ahay, Soomaaliya halkaa fadhiya. Ethiopia anigu laba darisaan ahay, dariska sokow dal 30 sano burbursanaa baan ahay. Ethiopia fargelin bay igu soo samaysay, qayb badan oo gobolladeeda soo gashay, siyaasaddeeda ay ku dhex milmatay, step by step ba maalinba meel bay soo joogtay. Maantana laakiin arrinkan isku hayno waa arrinka heshiiskii MOU-ga ee badda weeye. Marka okay, Ethiopia iyaduna saaxiibo siyaasadeed iyo dhan walba. Hadda haddaan ku dhaho Ethiopia Masar bay Morocco shalay la saaxiib, Morocco la seexatay heshiis military bay Morocco la seexatay. Fiiri, waa Ethiopia Morocco la seexatay. Marka Ethiopia xuduud bay leeyihiin. Fiiri, Morocco la seexatay shalay, sidaan Masar ula seexday ba iyaduna Morocco ula seexatay. Markii laba dal ay isqabtaan, garba siyaasadeed na siyaasad ahaan iyo military ahaan baa la kala raadsanayaa. Ethiopia iyo Masar way ishayaan, anigu Ethiopia iyo Soomaaliyana way ishayaan. Aniguna Masar waxaan uga baahanahay inaan isticmaalo, waxaan uga baahanahay ciidamo iyo dabaabaad iyo saldhigyo markaasi halkaa military. Ethiopia igu soo orodeediiba dib bay iga degaysaa, anigaana ku faa'iidaya haddii military iyo haddii hubta iyo dhan walba aan faa'iido qaba. Marka mar bay haysaa Masaray Soomaaliya ka laabo, aniga adiga aan wada hadalno, webigii baan kala hadlayaa. Waa wax aan caqliyadda saliimka oo siyaasadda aan meelna kaga jirin wey. Ma dhow inaad taa ka waxaa ka dhow damac dam. Fiiri, kaas wayba xaqiijisay inaad kaas wayba xaq. Fiiri, aan ku dhameeyo inaad kaas wayba xaqiijisayba. Fiiri, isugu inaad
Soo khadka ugaas khadka ka xun nusku maqlin ba laga yaabaa.
Ha ima maqlaya inaad kaas wayba xaqiijisay, baalka way dhisatay. Ethiopia oo dhan nolosheeda webi ku tiirsan. Ethiopia hore bad uma arag, hadda damac galay. Fiiri, laakiin kaas wayba xaqiijisay.
Degan tahay maxaa Ethiopia uga soo jeedaa? Degan tahay be. Reerkaagu Ethiopia degan be.
Kewa. Ethiopia dadka degan Ethiopia.
Waa brownkiisa aniga.
Reerkaagu Masar ma degan, Ethiopia degan. Maxaa la qaylinaysaa?
Asalaamu calaykum, mala maqlaa?
Meedu iska baashay.
Maya brother, brother.
Bro, wuxuu Ethiopia reerkiisa ma degan yihiin.
Maya brother, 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 abtaan waa ka baxay kuna soo laabmay. Mid baan laakiin idin dul istaagayaa hal mid.
Cabdi maanta misaxaad ka hadashay, annaga u kala qaybsan Ethiopia, maamul goboleeyadeeda siyaasiyiinteedii baa wata, goboladayadii joogtaa, dadka iyagii baa mataqaana mid walba midka kale mataqaana isaga celi isleeyahay oo qayb oo xukun referral rule bay nagu wada. Inta anagu isku muuqano oo aan shayaa isku soo kaxaysanayno oo midka xumaynaya Waa baaba'ayna.
Sax. Okay, su'aal baan idin weydiinayaa, laba su'aalood baan weydiinayaa. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay ciidamada keena waddankeena ama soo la yidhaahdo Seguruudi iyo Burundi iyo Ugandhisa oo cawska cunay iyo balka, maxay dalkeena ka qabteen? Waxay dalkeena kusoo kordhiyeen aan waxyeello ahayn ma sheegi kartaan? Maya.
Dalka warar dalkeena innaga baa wax ka qaban karnaa. Been iyo idiin sheegin. Maraykan caawa hadduu yimaado oo inagu aynaan maamul goboleed iyo shacab iyo qabiil qabiil iyo jifo jifo aynaan dalkeena inagu aynaan wax ka qabsan, wixii markaa siyaasad gudaheena, dunida oo dhan baa siyaasadda guduhu khalkhalsan tahay. Donald Trump oo dalkii adduunka ugu awoodda weynaa madaxa laga toogay oo dhag waayey. Dunida gudaha, siyaasadda gudaha waxa laguma qiimeeyo. Siyaasadda gudaha adduunka oo dhan bay qasan tahay. Dal walba gudihiisu waa qasan yahay, mucaarad iyo muxaafidna waa leeyahay. Haddaba war siyaasaddeena gudaha awoodda ha saarinaya. Soomaalidu dhibaatada haystaa waxay tahay siyaasadda gudaha awoodda saartaa. Hadday hubka iibsanayso, hadday cidi gelayso, haddii ay wax xumaynayso, siyaasadda gudaha unbay focus garaysaa. Laakiin dibadda iyo sida loo nool yahay iyo dal sida u noqotay sida wax u ilaashataan kama fakaraan. 52,000 oo Ugandhis oo waaweyn iyo Burundi iyo waxayna garanaya iyo Congolese iyo dalkoodii faktaab yahay baa gudaha inoo jooga. Etoobiya.
Weliba saxan waxaa ku dartaa
Etoobiya faana u fadhido.
Waxaa ku dartaa mashruucan hadda nimanka dhalinyarada ee duurka jira wuxuu soo dhamanaynin. Nimankaan ka fiicnaa bay lacag ku cunaan. Ayagaa wax walba u gudbiya, weligeed ma dhamaanayo intii nimankaa joogaan.
Ha ha.
Ayagaa horta.
Ta labaad, Etoobiya sheegaysaan, hogaamiyaha soo celiya. Etoobiya sheegaysaan, faana waxay u fadhidaa caasimadda, 2 kilomitir bay u jirtaa, 2 kilomitir bay u jirtaa. Jabaadii ku kacay ama Oromo ha noqdeen, nooc kale ha noqdeen, gudaheedii firi, gudaheediiba waa faktaab. Haddaba siyaasaddan idinku ay gudaha ka falaqaynaysaan, ka eegaysaan oo kiyaalahan aanu ku eegino gudaheena ka bixisaan. War dowladdii maanta Xasan Sheekh baa madaxweynaha, wallaahi ma taageero oo bilaahi ma taageero oo tollaahi ma taageero, laakiin maadaama isagu qalankii iyo kursigii Soomaaliyeed uu ku fadhiyo, siyaasadahan isdiidan ee dalkeena ku hardayana aynu u jeedno, xaq waxaynu u leenahay shacab iyo maamulba inaynu u tanaasullo oo isaga garab istaagno oo dhahno maamul goboleedadu ha garab istaageen.
Waxyaabaha hadda ka qaldan Aniga sidaas Sicalow, sidaas aniga Xasan Maxamed ma taageero.
Hana ka difaaceen.
Firi, safiirkii Ethiopia Addis Ababa ay soo dirsatay Muqdisho jooga. Firi, waqtigii Farmaajo xiriirka loo diray Kenya badda xogaa xugufta isku haynay, diyaaradaheedii qaadkii wax walba baabada u laabay. Xasan Maxamed hadda inay Soomaaliya Muqdisho ku dhex joogaan, safiir ku joogo, waa qalad. Waxaa qalada Ethiopian Airways inay maalin ka degayso Muqdisho. Safiirkii Ethiopia inuu Muqdisho joogo waa qalad. Firi, laakiin markaan ka hadlayno aniga qaladaadka siyaasadeed oo siyaasadda ka jira waa aan dhaliilno, laakiin mowqifka Ethiopia markay tahay inaan rabo inaan mid ka meel ka taagan.
Ethiopia kaliya baa, dunida kale oo dhan ba.
Cid kastaba ha.
Bruno, sida hadda arrimahaasoo dhan point garaynaysa ay qalad u yihiin, niyahow, aragti ahaan iyo siyaasad ahaan, xataa dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda adduunka dhan hadaa fiiris, ama Soomaalida ha ahaato ama East Africa ha ahaato, niyahow, there's nothing interest for us. Haba yaraatee wax loogu jiro ciidamada Masar keeni doona. Simply Masar Ethiopia pressure garaynaysaa. Waagi hore Xasan waxaa xasuustaa waagi madaxweynaha ahaa general yimid ee pressure. Laakiin hadda Ethiopia markay leedahay waxaa laga yaabaa Masar inaan la hadalno, this is the first time, macnaheedu waxa waaye Soomaaliya maadaama si adag ay ula macaamishay oo arrintii badda ay Soomaaliya si xoog looga soo horjeesatay, foreign policy-giina dhinacii siyaasadda adduunka kale iyo ay Soomaaliya taageereen oo dee waddan intervention Ethiopiana ku samaysay ay khalad tahay, haddana Ethiopia weli waxay rabtaa Soomaaliya inay la sii xifaaltanto. Haddii Masar heshiis aan caga badan ku taagnayn ama mid caga badan ku taagan ay la gasho, micnaheeda waxa waaye annagii Soomaaliya naga dhex bax. So waa jugjug meeshaadi moogtaha. Marka arrimaha marka waxaan kaga jeedaa pointigaas aan kusoo kufiyo aan cadiyo qodobkayga.
Horta hal qodob Hal qodob baan kaa fahansiiya.
Waxaan kaga jeedaa dowladda mar walba
Adduunka fiiri, adduunka cid cid u daraysaa ma jirto. Fiiri, waxaa jirta aniga adiga markaan isku imaanaya laftigeena, adiga danaad leedahay, anna dan baan leeyahay. Fiiri, ma jirto qolo qolo u danaysa. Fiiri, ma jirto wadanka wadada dad Soomaaliya waxay dhahdaa Turki waa walaalahay, wax xataa adduunka ma jiro dal dal walaal ah ma jiro.
Inagu waxba ma ogaanayno, inagu waxba ma
Waa ma garanaynaa inaad laftiga iyaga big big Adiga dee haddana haddaad adiga hadday kaaga dhegto, adiga hadday halka kaaga dhegto, anna waxaan arkaa fiirinaadar aniga mid kala arka, adiga waxay kaaga dhegtay Ethiopia Masar la hadli doonta inaad irtinaa kale dee siyaasad ahaan dee reality ka hadalno.
Masar waxba yeeshay, laakiin waxba ma aynaan helin haddii arrintan dhacdo, soo ma? Ilaa waa la kala Haddii laakiin let's say hadda haddii toban joon oo Maya, haddii maya de, laakiin Ethiopia sooma qaadeen carab laalays may samaysan sooma? Haddii ay rabto inay Soomaaliya la macaamisho, arrintay hoos u dhigto.
Waxaas kicin bulshaa la dhaafiri. Hadda adiga fikradda Ethiopia fiiri, waxay ciyaaraysaa. Ethiopia waxay leedahay Masar baa la baalkeenayna. Soomaalida baa kacaysa, waxay oranaysaa Masar awalba waxay rabtay inay Ethiopia hadal keesho. Waa inta hadda ay leedahay oo kale kubad siyaasadeed baa la dhataa. Fiiri, yaa uga dhow annaga aan qiimeyno. Ethiopia weligeed ba webiga ku noolayd. Fiiri, wax soo saarkeeduna webigu ku tiirsan yahay, korontadeedu webigu ku tiirsan yahay. Ethiopia webiga baa sheegaysa ma aaminsana, horena umay soo arag, waa damac iska bahalkii ah. Laakiin webiga inay Masar kala hadasho nafta wax suurtagal mana ma aha. Marka jam markay soo turto, okay, Masar awalba waxay rabtay inay Ethiopia bashar garayso si ay Ethiopia u wada hadlaan oo webiga uga wada hadlaan. Haddii ay Ethiopia webiga isla fahmaana, annaga way naga tegaysaa. Annaga maxaan faa'iidnay? Kubadda Ethiopia soo tuuraysa hore ka aqbalaysaa. Fiiri, Ethiopia waxa uga dhow Masar. Masar anu waxaan u keensaday inay Ethiopia bashar gareeyo. Fiiri, anu Masar waxaan u keensaday inay Ethiopia bashar gareeyo.
Waayahay, what's the benefit for us? Benefitka noogu jira Masar Intaynaan gaarin barasharka Ethiopia Masar inaga dan nooma aha.
Barashar baa laga hadlaya, barashar.
Adiga dhankaasaa ka qaadatay, soo maha?
Barnaamijka
Walaalayaalow, xogaa yar minay
Dhanka Ethiopia fikradeedaad qaadatay,
Okay,
raalli.
Ethiopia qaadatay.
Okay, let's see. Okay, hal xaba ku laabano, Turkiga ku laabanayna heshiiskiisa. Waaga horena isaga ragga taageeraya ku jirtay. Oo weliba Muuse Bixi saxiixiisa, I believe, haddaan khaldanayn, isax haddaan khaldanahay. Inaan hadda ka hor ku arkay saxiixaas Muuse heshiis Somaliland
Niyo bal nin culus soo dhiiba nimanka siiya.
Ganacsi Ganacsi baan ogolahay.
Sida Cali Afrika
Asalaamu calaykum.
Nimankaas siiya dee hadalka.
Kelmadda aan ku weydiiyo. Ma Turkiga aan ka weydiiyo. Turkiga fiiri, Turkiga waaga horta dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay dadka dowladda taageeran ay ku andacoonayeen. Fiiri, dowladda anigu nacayb iyo jacayl midna ma aha. Waa wixii siyaasad ku base garaysan, waa aragtida siyaasadda. Maxaa benefit ugu jira Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed oo wax laga wada hadlayo. Aan heshiiskii Turkiga waxay dad badan ay social media la wareegayeen ama dowladda laftirkeeda ay sheegaysay. Turki ayaanu badda heshiis kula galnay, Turki baa badda difaacaya. Qodobkaas qodobaan ka soo tagnay buu dadka Soomaalida oo oral society-ga wax loo sheego u ahaa. Laakiin dadka wax garanaya waxay ogaayeen Turki markay imaado Soomaaliya Ethiopia waa Muslim iyo hadda kor bay bariis noo keeneen iyo waxaas waa sheekada damiyada ma ogtahay. Laakiin dadka siyaasadda adduunka soo shaqeeya iyo waddanka soo isku dhaqayaana Ethiopia Soomaaliya wax benefit kama hesho, Turkigu wax benefit kama helo. Laakiin China Ethiopia kala dhexay dhaqaale badan baa dhex mara. Marka marna inayna suuragal ahayn inuu Turki Soomaaliya difaaco soo Ethiopia ka difaaco sida caalamka u shaqeeya marka qodobkaan aan soo maya trade Maya, trade iyo business badanaa dhex maro, trade baa dhex maro.
Ma Ethiopia ma Ethiopia dhaqaale ka ma Turki baa dhaqaale oo Soomaaliya ka Ethiopia ka hela?
So marka fiiri, marka marka Turki okay, let's say qodobkaan u socdaan galayaa Qodobkaan u socdaan galayaa.
Muxuu yahay ganacsi dhex mara Turkiya iyo Ethiopia? Soomaaliya dekedeedii iyo eraboradeedii baa haysataabe.
Turkigii badda noo difaaci lahaa waxay noqdeen negotiation, soo maaha? Waxaa difaaciyadu waxay noqdeen heshiiskii qarsoonaa baarlamaanka la mariyey in ay Turki tahdo Ethiopia iyo Soomaaliya kaale waa idin dhexdhexaadinaynaaye, sidii waagii baddi Kenya iyo Soomaaliya loo dhahayay hala wada hadloo kale. Yacni baddeenii ayaa Turki shir noogu qabtay Istanbul in inaga Ethiopia ay heshiis naga dhex abuuraan. Marka tanna aniga macnaha waxay ila tahay false ay ila tahay, laakiin arrintan kale Ethiopia ciidamada Ethiopia taageerada iyo dadku ku kala aragti duwan yahay iyo maaragta kasaaridda iyo Soomaalida inay isdifaacdo dhulkeeda difaacatay, I agree with you, laakiin absolutely foreign policy dowladdu waa
Kinga qamuso ragga kale dooda siin horta waxaaba qalada. War annaga iyo Ethiopia waan is haynay, Masarna waddamada le militariga galay Turkiga wadan la mida waaye. Sheekadan maanta dhan Ethiopia, dadka Ethiopia taaga iyo Ethiopia maamul goboleedyada dadka ay ka hadalsiisay baa wada isbarbardhigaan Masar iyo Ethiopia wax la yidhaahdo. Masar iyo Ethiopia isbarbardhig laa meesha maba yaallaba.
Fiiri Okay, Brano, fiiri, anigu horta kolley mid kalaan qabaa oo
Sida
Qof barbardhigu wuxuu ku imaana way aaday maxay noogu joogaan buu
ah horta horta ma fiiri, horta waa fahan laakiin qosl
kuwa haddaan Turki keensano waa ayay ma dhahaysid, waa Masar waa ayay ili kartaa. Anuma wadan baan ciidan doon heshiis la geli kara.
ha
Igala hadal Ethiopia iyo annaga waxa dhexeeya aan ka wada hadalno.
Fiiri, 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 Brano, horta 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 walaala fiiri bas aniga
Haddii la Ethiopianka ku hadlaysid maanta waxaad igula meeraysanaysaa Masar maxaa loo keenay? Masar maxaa loo keenay? Waa afka Ethiopia, waa afka Soomaalida ma.
No, sax. Waa miday kula tahay weye. Fiiri, labaduba horta mid dan noo wada ma jiro, wallahi billahi tallaahi, labaduba mid waa cadowgeyna intaas nala yihiin, may fahanta horta. Dadka hadda dadka dad baa horta badanaa waxay ku leeyihiin Ethiopia weligeed bay bad raadinaysa. War weligeed ba ma taqaannaa Eritrea ay haysatay. Waa hadda ma taqaannaa 40 sano waxaan dhammayn weeye, 30 sano waxaan dhammayn weeye, waxay intay taas gaftay, ma fahanta? Ethiopia weligeed ba fiiri war walaal walaal fiiri, walaal fiiri, buwaagta ku buwaagta hadda lagu soo daawacay, buwaagta dhan waa la aruuriyey, adduunka indhaha laga tuuray.
100 sano kahor ay ku qorantaa badda, way ku qorantaa buugaagta badda qaadaysa. Ma hundred years ago sayr Ethiopia sheeganaysa niyo taariikh ahaan hadda socotay wadan, laakiin
Waa maxay buwaagta hadda ay la soo baxayaan? Saylac waxay u sheeganaysa meesha laga soo dulay weyniyo meeshii ma taqaannaa Axmed Guri uu ka soo dulay weeye, meel position ay u aragtay weye, ma taqaannaa laga karbaashay weeye.
hay laakiin rabitaanku hadduu bilaabeen laakiin wada dooda.
Horta horta fiiri walaal macaan, ee bad umay baahnayn, may fahamtid? Nimanka waxay ahaayeenba ma taqaannaa sidii dindiinkii oo kale, dad ilaahay meel ku qafilay. Dadka meesha banaanka joogayna waa dad ma taqaannaa geesiyaali ahayn, dad ilaalinay bay ahaayeen, dad wax walba u bacdhigayay ahaayeen. Kuwan gudahay ku jireen waagaas horta fiiri, gudahaas ma taqaannaa ay amni ku ahaayeen, bad inta yarta ay haysteen taasay ku qanacsanayeen walaal, may fahamtay horta? Laakiin dadka hadda laga dhigayo, ma fahantay, waxay yihiinba. War ciidamadii ma taqaannaa Soomaali Galbeed baa 155 kilomitir u jira Addis Ababa oo halkaas ku hakaday hadda canfarta uga haray halkaas, may fahantay horta? Awood waa jirta xilna ah awood had marnaba nimankan kalena ma taqaannaa masaaridana war waxay ku xun yihiinba ilaa ma taqaannaa fircoonka inuu dhihi jiray waa dalkii ma taqaannaa ilaahyada horta, may fahanta horta? Oo taariikhda dhan bay rabaa inay rogaanba ayagoo loo jeedo in dadka meesha ku soo waran xataa Soomaali yihiin, may fahanta horta? Marka labada wadanba horta kan inuu soo cagdhiga ma fiicnaynba. Dadkaani annagu wax ma aruursano, wax ma fiirino, wax ma barno, ma fahantay? In waddanka la soo geliyo ma ahayn. Midda kaloo dadka dhahaya, ma fahantay, in Hawiye dhex joogaan, ma fahantay? Taas horta waa khad magaalo madaxdeeni wey. Horta fiiri intaasoo ciidan uu joogaa magaalo madaxdeeni wey, ma fahantay horta? Ugandes baa wuxuu ku leeyahay "I have intelligence in Muqdisho" oo weliba askar uu weheliso. Burundi baa ku dhahaya, waddan walbaa ku dhahaya, Ethiopiaankii baa ku dhahaya. Adal ceebtu marka waa ayaku. Annagu horta tuulooyin baan wada deganaa dadka badanaa, soo maa? Waxaan is leenahay Ethiopian meesha ma joogo, Kenyatta ma joogo.
Laakiin magaala madaxda mar la joogo waa meel dadka laga ilaaliyo inay aadaan. Marka Ilaahay ceebteenna ha wada asturo, laakiin uma baahnin Etoobiyaan, umana baahnin Masar, ee waxaan u baahannahay mataqaanaa inaan fiiri inaan la hadalno Xasan Sheekh. Ah wuxuu yahay
Turkida maya, su'aal ku weydiinaya, Turkida ma u baahannahay?
Fiiri, asaga waa loose cannon Xasan Sheekh.
Turkida ma u baahannahay?
Turkida fiiri, waxa uu aniga fiiri adiga mataqaanaa tala May, fiiri, waxay ahayd
Maya, ma u baahannahay Turkida?
Wareedhe, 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 hadalku, wareedhe, hadalku inuu qodob leeyahay fiican. Ninka Garowe diidan, wareedhe, ninka Garowe diidan, Ninka Hiiraanna Masar Kenya, wareedhe, dhegeysta.
Masar, Masar.
Turkida dhinaceeda anaa kala Turkida dhinaceeda Midkiga uga baahanaa fiiri walaal, waxbay dhisaan, maraakiib bay dhisaan.
La yaqaan. Macnaha inta Masar waxay kusoo barogaraamiyey Ethiopia.
20, fiiri, 20 maraakiib oo jiriifa wiilasheena haddii lagu sii daayo badda oo fiiri mid walbaba la saaro mataqaanaa 1000 mataqaanaa ciidan, saaxib, yaa badda imaan lahaa? Fiiri, laakiin fiiri, inaan dadkii hoos tagno oo aan isliidno baa Ilaahay noo qadaray, laakiin Ilaahay taas naga kaxsho.
Wareedhe, ardo, wareedhe, ardo khafo, ardo khafo, ikaadi, wareedhe, khamiso, ikaadi hadashee inaad waa hadashay loo daayay hadalka sidaa.
Waa ku siinaya hal kelmad, hal kelmad hal. Fiiri, meeshaan horta pointiga agunkiina hore iska kafanka maahane. Fiiri, Ethiopia marka laga hadlayo, niyo Ethiopia shacab iska dhifeen garan karnaa, laakiin markaan siyaasad dowlad ka hadlno waxba kama quseeyaan ciidamada qofka, yani lama dhigo Ethiopian baa tahay, caqli Ethiopian baa wadataa. Inagu waddankeena Ethiopia waa ka saan karnaa shacab ahaan, laakiin dowladda, laakiin hogaanka
Kingi Qaamuusow, indhaha isma tirayna moogtahay.
inaad kelmadda hogaanka dowladda, maya, hogaanka dowladda marka la eedeeyo
Dadkii fiidiyoyada soo duubay ee Hiiraan ka soo duubay, ee Gada ka soo duubay, ee Bakool ka soo duubay, ee Ethiopia tiri war hadla oo borar ka soo qaatay, yaa diray? Ma sheegi kartaa?
Fiiri.
Yaa ka soo hadalsiiyey?
Kuu sheeg wax ka soo hadalsiiyey.
Been isku sheegay ognahay.
Dee maya, daa jawaab waxa ka soo hadalsiiyey. Fiiri, hadda ninka la yiraahdo iyo aniga oo xataa Gado ah iyo Beledweyne ninka jooga, haddii dowladdii leadershipkeedii aanay deegaanada waxba ku tarin, haddaysan Shabaab wax kala saarin, haddaysan ciidamadii hubeynayeen ku darin, haddii Itoobiyaanku Shabaab ka saaro, Etoobiyaan waardiyeeyo, maxaad u sheegi kartaa ninka markaad wuxuu sheegaysaa
Waaya.
Ciidanka saari kartaa markay ammaanka dadka profile.
Ethiopiyaanka dadka jooga gormee Al-Shabaab kaa saareen marka?
Su'aal ma baan oranaya, su'aalna weyn weydiinayaa. Xafiiskii safiirka Itoobiya ee Muqdisho hadda wuu furan yahay. Waxaanu ka doodaynaa caawa Itoobiya cadow bay ku tahay.
Sirdoonka jooga.
Wuu furan yahay baa Xasan Sheekhna wuu socdaa inuu furaba.
Sirdoonka Ethiopia Xamar jooga.
Qalad wey, qalad wey, haddan ka hadlay qalad.
Waaya, inaad iga baxa.
Qalad wey.
Dadka ugu badan aeroboorada ilaaliya, Al-Shabaab la dagaalama.
Iga baxa haddaba.
Markii aad dhahana waa
Ethiopiyaanka gormee Al-Shabaab kala dagaalama? Xagee kula dagaalamaan?
Yurub baa joogta.
Laftigeeda ku difaacaya kuwiisii Al-Shabaab ka saaray.
Wareere, wareere.
Difaacaya Itoobiya.
Iyo Ethiopia ninka lagama gadi kara inaad
Iga baxa haddaba, iga baxa, inaad iga baxa haddaba.
Nin culus inaad sii caawa hadlay.
Haa, inaad waadi dhegeysanay.
Laba
Waa kusiinaya, waa kusiinaya, waa kusiinaya, nooc culus waa kusiinaya inaadeer, waa kusiinaya inaadeer. Waraadhe, nin khayaali baa isugu sheekaynaysaan. Waxaad isugu sheekaynaysaa waa khayaali, sababtoo ah inteenna halkan fadhida wada faashil baynu nahay, dowladdeennuna waa faashil, Soomaalidu dhan baa fashilantay. Sababtaan idin caddaynayaa, bal Ilaah bay ku dhaariyey ninka Hiiraan iyo gudihii Soomaaliyana Masar.
Madaxweyne Khaatimaa fashilantay, annagaana maagi.
Inagoo dhan baa fashilanay kaadi garaad inaad fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiri Yaquubow, war ninka doonaya inuu Garowa u dudo oo Lafta Gaar u baacsado oo Galmudug gaar u baacsado oo kuwii Soomaaliyada maamul goboleedada ciidanka iyo cududa kala shaqayn lahaa inuu gaar u fiigsado doonaya, oo mid kale gaar u fiigsado doonaya, oo Khaatumo inuu aqoonsi u diido doonaya oo baacsanaya, baa anigu wuxuu leeyahay Itoobiyaankuna Al-Shabaab bay xoreynayaan, Masarna saldhig baa siinaya. Been weeye, waxba kama jiraan. Haddaad doonaysaa Soomaalinimo iyo wadaniyad aad ka sheekaynaysaan, Xasan Sheekh Soomaali Maxamedey u taga, Soomaali isagaa ku fadhiya. Siyaasiyiinta qabaa'ilka ah aad kala taageeraysaan waa inay isaga hoos tagaan, waa in Soomaali dalkan ay xoraysataa. Burundigan walaala cawska cunaya iyo Itoobiyaankan u ordaya iyo waxaan meesha maraya iyo Masar midna uma baahnidin. Siyaasadaha dibadda marka laga hadlayo ee dalka dibaddiisa aynu ka hadlayno, inaad dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waa ku matalaya, waa run, laakiin isagoo gudihii aan xallin oo ka isqabsadaa ba habeen guuranayo, gaadhi qafina kaxaysanayo, annaga beri hadduu aqoonsiga naga warwareejiyo Buuhoodland taa qalqalaan ka boodana, Buuhoodland ka boodanaaba gebigaba waddanka waxaanu soo gelinaya Etoobiyaan, because waa waxa sida Soomaaliya u shaqaynaysa weeye. Haddaba riyaalo haddii wax caadiya oo miir qaba aynu sheekaysanayno oo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo dal Soomaaliyeed aynu ka sheekaynayno, war dalka Soomaaliyeed isku si aynu u difaacno, siyaasaddiisa aynu dhinac ka wada istaagno, wixii ka khaldan madaxweynaha aynu ka saxno, aynu miiska la fadhiisanno. Burundi bayna u baahnayn, waxayna u baahnayn Ugandis bayna u baahnayn, Etoobiyaan bayna u baahnayn, Masar bayna u baahnayn. Taas way imaan weyday, soo maaha? De haddaba nin waliba meeshuu rabaa ha aado. Hilibka ceedhin baa berina laydin barayaa, khamrigaa laydin barayaa, minabeed baa la furayaa, waddanka Etoobiya buu noqonayaa.
Fantashiru fil ardi, meesha rabtay kala aad. Inkastoo Ilaahay naga aafiyo, koonfurta wax lagu sheegay garanaya anigu.
Garaad, garaad, maxaa la furayaa baa tiri?
Abti, waa mahadsan tahay.
Maana beyd maana beyd.
Laba Aad iyo aad, aad iyo waa mahadsantahay saaxiib. Waa mahadsantahay saaxiib, waan enjoy gareeyay lifeka zaid baan u enjoy gareeyay waxaad ka hadlaysiin, waa very productive waaye.
Igu soo xejiya adig dhinac qaado, igu soo xejiya hadalka aniga.
There's fikradda inaan ku darsada lay rabay inaan meel yar oo kale waxaan ka tuso. Dadka ka hadla oo dhaha dadka Soomaalida awoodeeda firo, aniga waan kasoo horjeedaa. Stats baan garanaya horta Soomaalida dad ahaan marka loo barbardhigo Oromada bay ka ay la egyihiin saaxiibayaal. Runta in laga hadlayo fiican. Taasoo ah Soomaalidii wiilka markuu qangaaro xoog yeesho Eritrea oo kale, Itoobiyaanka waxay caasimadooda usoo taabsatay tengiyo ula soo gashay abti isku mowqif lama kala saarsaara. Qofka Soomaaliga qofka kaloo saaxiibkiisa mase qofka marka xilkaa markuu ku xumeynahayo uu cadowga la sabto, qof walbana marka tawkiis gaato uu isla waxaas ku dib u celiyo, dib u sameeyo abti, cadowgana mar walba u jabeynaa. So really haddii runta laga hadlo saaxiibayaal, waxaan ku dhihi lahay cadow very very real aan leenahay, awoyaashiina qabriyo ugu jiraan dhulkan kulli abti, nabad kuma like bari kuma deganay, awooddeena ma kuwa la qaadanay. So runta haddii laga hadlo, Soomaalida intay qaamayso, intay sigaarka cabi, wiilasha sanbabadooda inay healthy ahaadaan, inay orda karaan rabaa, inay daali karan rabaa. Wiilka markuu qaangaarina qori iyo booshiisa wixiisa loo dhibo la train gareeyo si fiican lagu qalabeeyaa la rabaa.
Wareedha xaggeed nala aad Xaggeed nala aaday? Annaga hadda qayilayne lagu rafane.
Waan soo kufina saaxiib. I know. Waan soo kufina saaxiib, No, wiil yar baa ii abti, ciidamada adduunkan ka hadlaya.
Dowlad baanu ka hadlayna, qof baa qayilay, qof baa sigaar cabad nala aaday inaadeer.
Of course dadka waxaas hadda waa wax caado laga dhigtay, laakiin ciidamada casriga adduunkan ka hadlaya wixii wadankii ka jiraan waan garanaya abti, adeerayaasha qaniyada waa okay.
Ayo waay.
Ciidamada ya ciidamada reer galbeedka, ciidamada reer galbeedka daga abti daade waan soo kufanaya, waan soo kufanaya.
Ciidamo foreign laga sheekaysanaya ciidamada soo Cabdi
Qaadi sigaar aan ugu mashquulina, waxaan ka hadlaynay qaadi sigaar waa ka weeyey ma garan.
No, waan soo kufanaya, waan soo kufanaya, waan soo kufanaya, idaa waan soo kufanaya.
Ah, qaadi sigaar iyo waxyaaba macno lahayn.
Ha, waan soo kufanaya, waan soo kufanaya. So waxaan dhihi lahay wiil kaloo yara ereyga ka dhawaajiray Masar, Yuhuudda ka soo carar Soomaaliya soo socdaa. Yuhuud waxaa looga soo carar saaxiib danteeda ay ka carartay, because Yuhuud hub nuclear hasta, Masar ma haysta. Reer galbeedka oo dhan la safan Yuhuudda, Masar cid la safan ma jirta, laakiin Masar way ka adag tahay Itoobiyaanka. Tan kaloon ku darsada waxaa waaye dhegeyso saaxiib abti, dhegeyso abti idaa abti idaa kana wallahi kana
Warniyo meesha warniyo naga daaya wixii aynu ka hadlayna ka soo ka dhacday daabtii naga daabtii qaad iyo sigaar iyo baad nala aaday.
Nimayow, hadalka anigana ii keena, hoos baan idinka dhegeysanaya.
kusoo kana kusoo kaba kana kusoo kaba. Tan kalena waxaa waaye ciidamada Itoobiyaanka
Dhamaysto noo sii marka meesha joogna isku baar kama hadlayna.
qodobkan
Wareedha anugu waad salaamaya brother, khayr baa idin rajeynayaa.
ida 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 Ciidamada cirka saf ciidamo cirkoo badan ciidamada cirkoo badan Itoobiyaanka ma haystaan.
May sayidkaada.
Haddii ciidamo cirka dad wax looga qaadan lahayn Afghanistanka iyo Ciraaq iyo Siiriyaanka wax looga qaadan lahay, dhulka badana lasku dagaalay, dagaalka badana dhulku ka dhacaa. So Itoobiyaankana nagama wad badno, dadka isku duubnaada yaana la kala saarin, halkaasaan uga baxsan.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Nin cabsi badan waa nin culus.
Boormagu sii da may daay ninka dhalinyarada aragtidiisa ka hadlay.
Haa, waan salaamaya
Sigaar iyo
Nin dhalinyarada Soomaaliyeed weeye daay.
dhammaantiin. Waan salaamaya kulligiin. Waxay horta hore qaladkii ugu horreeyey waxaa galay ciddii keentay waddamada deriska inay nabad ilaalin ka noqdaan Soomaaliya. Qofkii militariga fahamsan ama dhageystay khubarada militariga maadna qorshe iyo gaal Allah naxariisto ka hadlayo waa mamnuucba, qaladba sharciyan in la keeno waddan deris kula nabad ilaalin loo keeno dalka. Waa midda koowaad. Wayba dhacdaba ciddii qaladkaa gasho gasho. Hadda taagantahay xaaladda. Masar inay Soomaaliya timaado xilligan hadda ah oo Itoobiyana la yidhahdo waqtigii ugu dhammaaday, ayaga iyo Afrikaanka kaleba ay baxaan oo saddex dal keliya laga dhigay, weli kamaadnaan hadlin intaad doodaysiin, hoosna waa idinka dhegeysanaya. Jabuuti, Masar iyo Eritrea ayaa bedeli doona hadda qolada joogta. Waana sababta Itoobiya ay u naxsan tahay, ay la qalqalsan tahay, ay cabsida weyn ku beertay. Anigu waan soo dhaweynayaa arrintaas isaga in Itoobiya meesha laga saaro ee xuduudda Soomaaliya oo qaadisanka ciidankooda ay ka baxaan. Wax ay shaqo dagaaleen male. Soomaalida unbay intaa cadow ay waxay ku abuurayeen jaajuusi u shaqeeya. Waana midda hadda taagan oo gobollo badan oo Soomaaliya ka dhacday ilaa baarlamaankii marka dhex hadleen oo la isku dhegaya. Haddaba sidee loo gudbi karaa? Soomaalida dowladdan hadda joogta waxaa loo baahan inay Soomaalida soo dhaweyso oy maxaa la dhahay gobol gadoodsan kuwa mucaaradka kuwa waxaba ay qanciso oo dadka la jiheeyo. Laakiin annagii ma aha inaan saacaddaan idhaahdo eegaa noo fiican Shabaab ay la dagaalaan. Wax ay la dagaalaan male, dantooday wataan. Dantooduna waxa waaye sidai kusoo taaban lahaayeen biyaha Soomaaliya. Wax cusub maaha. Ilaa Axmed Gurey 500 oo sano kahor, 100 sano kahor Ingiriisku markuu joogay isku dayeen inay dhahaan dhulka Soomaalida reserve area aan celinaynaa hana la siiyey Saylac. Ingiriisku wuu ka diiday. Meel walba usoo mari karaan intaa usoo maraayeen. Hadduu Soomaali ay ku haysato oy wax badan arkayaan oy soo jeedaanna ma dhici doonto. Soomaalida marka ma garaano niyaddii dadkii ka gumoobeen. Cabsidaan xagee ka timid? Waxay leeyihin madaxweynuhu ma tegi karo dowlad goboleed.
Waxaan wareerinaya Boormago feeri feeri.
Meesha dowlad goboleed gobolnimo abti baroon halkaa ka mid.
Muxsin oo Mareexaana Oo sawirka hadda Farmaajo Putin baa la sawiran. Putin waa ninkii shalay Raashka Itoobiyaanka noo soo raacay ee Soomaaliya burburiyey wey. Fiiri, Farmaajo Putin baa wada sawiran, muxse sawirkaasuu wataa.
Aad iyo aad safiirkii haa.
Bal Russia nimankiina burburiye maa dalkeena burburiye maa Itoobiyaanka noo soo raacay shalay.
Bro, Bruno, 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 anagoo maraxana fikirka kula qabnay, bal hadalkana si annagana.
Sug intaan kusoo
Maya, Muxsin baa sheegaya tiisa.
Mariixaan badan oo wadaniyiin jira. Shalna waa arkayseen madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo kii Galmudug, madaxweyne labadaba wuu la kulmay. Marka Muxsin oo kale iyo waa iska dee shakhsiyaad caadiya, waxa weeye af iskaga hadlaaya, maxaa lahay, reeraysan. Wuxuu kala hadlay ma ogin, laakiin wuu hadlay, wuu la shiray.
Etoobiyaan jecel Muxsin ka hor ma aragnay maree dalalka arrinka gaar.
Marka sug waan soo gabagabeeyay. Marka waxa weeye new Ethiopia way naxsan tahay, wayna yaaban tahay, meel ay ka bilowday hadda laacsan tahay, wayna ku daysa, wayna baxaysaa. 31-ka December wixii ka dambeeya inay baxaan ayaa qorshuhu yahay. Eritrea markii la keenayna kasii cabsi badan tahay. Bal u fiirsa, Eritrea oo 3 milyan iyo bar lagu sheego ayay ku dhici laadahay inay u doonato badeedii hore ay ka tanaasushay. Soomaaliya soo aada, maxay aragtay? Maamul goboleedyo jilcan oo raba inay soo dhaweeyaan oo lagu shaqaysan karo oo jaajuusa oo tacbaana oo naf lahayn arkeen. Dhallinyaradii Soomaaliya inay isdhiibto maahan. Abiigan hadda
Soo koob, dhalinyaro Soomaaliya wax la dhahaa kama shaqeeyaan meesha.
Hadda Faano way dabaaldegaysaa, waxay leedahay
Soomaali baa nahay, ma shaqeeyaan. Maxay tahay hadda Ethiopia tanoo Soomaali baa nahay ma shaqeeyaan?
Amxaaro fiiri, Amxaaradii jabhadeedii Faano, wallaahi been idinma sheegaya.
Inaad doodda waxaad doodaya qof la Soomaali wax la dhahaa ma jirto, qof kula doodaya mana ina wallahi dood inaad doodaanba maahan dee. Soomaalinimo wax la dhahaa ma jirto haddaaba leedihiin inaad maxaa ka
Ma la isku soo dhuumanayna ka daa, qof walba fikirkiisa
Annagu Soomaali baynu nahay, Soomaalinimay
Hadalkaa ka baxo, aan soo gabagabay, abtiga raali noqdo.
Ka baxa dee, waa ku hadalkaa ku rafanayo Soomaaliya ma joogtay.
Anaa idinka degaya meesha waxaa laba keliyana oranaya masalan.
Ah.
Walaalayaalow, fiiri, problemku horta banaanka ma jiro.
Meesha policy Policy dowladeed baa meesha looga hadlaya, policyga dowladda laga hadlaya, marka ku darsan isku darso.
Dib baan fiirinaya.
Abti muudkiga daayadee.
Maya, dhibka jira mataqaanaa, fikir ma watay. Horta Balimoog gurigiisa Xasan Sheekh baa ka dumiyey, dameerna wuu saaray. Etoobiya iska difaacinaa buu ku leeyahay.
Gadaad
Bolimo waxay magacyadu wataa.
Guriga ka difaaca Xasan Sheekh.
Si caadiga Soomaalinimada ka hadlay inaad dal Soomaaliyeed inaad dal Soomaaliyeed iyo
Buu ku leeyahay iska difaaci karaa.
May u daaya fikirkiisa Bolimogo.
Ethiopia ka hadlayna waxyaabaha annaga dhexdeennii ah.
Daresa ku dagaalamayno, sug muudkiga.
Bolimogo soo koob inaad fikra xaq baa u leedahay, soo koob inaad.
Meesha marka waxa weeye Abiyon tegi karin gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega, nin fiican aad u malaysaa oo baqaayo oo jabhaddii Faano ay u taagan tahay albaabka hore, oo hadduu Soomaaliya lagu soo qaado wallahi bayna u dagaalamayn oo mid u dagaalamaysa maanta male. Xitaa Amxaaradii oo la qola la yidhahdaa ku kacsan, Oromo la yidhahdaa, asaga naftirkiisa ku kacsan asagaa
Maya, innaga problemkeena aan ka hadalno, innaga problemkeena aan ka hadalno, kan Soomaali nagala hadlo, kan Ethiopia nagala hadlo.
Abtina Soomaaliya guulaysanaysaa 500 oo sano ka hor la qaadan waayo, haddana lama qaadanayo. That's it. Qofkii isu dhiibaya dabada ha u dhibtaa aado.
Ma inaad
Laba kilma abta ku darsanaya Bruno.
Gobonimo iyo gudnimo meesha taala. Gobonimadu waa geeri, gobonimo waa in mataqaan Amiir sida Amiir sida Amiir ka
Ayaa Amiir sii daa waaye.
Horta wax badan baa tirahdeen Muxsin walaalihiis TikTok ma joogaane. Ninka hadlaaya waa ina Jaamac Maxamuud Cigaal. Muxsinna waa ka fikir duwanahay. Horta Soomaalidu waxay tirahdaa rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Waa run, Xasan qaladaad badan buu galay iyo gef badan, laakiin waa madaxweynihii wadanka Soomaaliya. Maanta siduu wax ku wado iyo halka Etoobiya uu ka taagan yahayna wuxuu ogyahay awoodda Soomaaliya. Diblomaasiyad buu wax ku wadaa, laakiin si fiican buu wax u wadaa. Waa run Egypt inaysan waxba dan hadda saa u weyn aysan noo hayn, laakiin baan ka heli karnaa, kaalmaan ka heli karnaa. Ayada iyo Itoobiyana waa isku dhacsan yihiin. Itoobiyana baddeena waqti badan bay rabtay. Menelik the Second buu ahaa ninkii qorayay "Which Way to the Sea", badda xaggee loo maraa, ninka Ingiriiska iyo Talyaaniga ku lahaa. Marka waxyaabaha yararkaa ee dhexdeenna ayaanan ku soo laabanin. Inta annagu isku fiirfiirsanayno oo waddankan aan isku hayshaysanno, aanan wadan la'aan ku noqonin oonaan wadan ku waayin oonaan sidii Andalus aanan noqonin. Madaxweyne Xasan ha la taageero, Itoobiyaankana meel ha looga soo jeesto. Etoobiya inaan dowlad noqono marnaba diyaaru maaha. Wadanka China iyo Russia iyo wadamo badan baa garab taagan, ilaa Ingiriiskaas qarinaya, ma garata. Marka annaga waxaa noogala baahan yahay markay noqoto Etoobiya iyo madaxweyne Xasan, wixii aan isku hayna inaan xaggaa iska dhigno, wadaniyad la soo baxno, wadankeena saan u difaaci lahayn inaan meel kasoo wada jeesano. Waxyaabahan gaagaaban ee Xasan baa saa yiri iyo waxaasuu baalmariyey iyo xaggu waxaa saxiixay iyo waxaasaa laga fogaado. Wadanka ha la difaaco. Anugu kolleyba shakhsiyan meel dheer baan ka fakaraya inuu caruurta iyo caruurta ay dhali doonaan iyo inay wadan la'aan noqdaan ama khayraadkooda Etoobiyaan la yeesho ma rabo. Wadankeena waa difaacaynaa.
Aan isku muuqanan dhexdeena in wadankiiba ka baxaba arun.
Aad aad weyn, aad weyn.
Ma horta dadka hadda ninkaa Muxsin walaalkii weeye, haddana saas tahay waa kala aragti ummadda horta isku Aragtida waa saa, laakiin Muxsin asagu waxay ka tahay foodo iyo ka jaqsi iyo annaguna waxay naga tahay serious bay naga taagan tahay oo
Aragtida waa saxta, qof walba xaq u leeyahay.
Midda kale dad baa
isaga waxay ka tahay ciyaar ciyaar bay wadaa.
Ina Nuuro soo gabagabeeya, ugaas ma ka baxday?
dad baa Waxay ku leeyihiin dad baa Waa soo kufinayaa. Dad baa waxay ku leeyihiin Etoobiya awood bay leedahay. Maanta Etoobiya Matama iyo Begemedar ayaa laga qabsanaya, ma garata, oo Lalibela iyo magaalooyin waaweyn Axmaaradu ka haystaan. Jabhadda Ormadana Bishooftu bay maraysaa, wadda Addis Ababa kama bixi karto. Saasoo ay tahay, Etoobiya waa waddan weyn, ciidamo fara badan bay leedahay, wadamo badan baa hub ku caawiya, kuwa iska siiya, dhaqaalo badan baa la siiyaa. Si annaga aanan loo garab taagnayn ba ayada loo garab taagan yahay. Hase ahaatee, waxaad ogaataan waddanka Soomaaliya waa waddanka keliya ee dadkiisa xuduud la leh. Galbeedka Ogaadeenyaan xuduud kala leenahay, dhankana Jabuuti 500,000 ee Soomaaliyan xuduud kala leenahay, dhankan kalena Kenya Soomaali baan xuduud kala leenahay. Haddii nala soo weeraro, kulli waxay ku gowracan yihiin annagana difaacaan oo noo dagaalamaan. Marka Etoobiya waa iska dhicin karnaa.
Aminuurow, hal su'aal aan ku weydiiya, Aminuurow, dadka Soomaalida kala qaybsan oo qolana leeda Etoobiya, ciidamada Etoobiya noo joogeen, dowladdan ilaha ka baxdo, kala qaybsanaanta dadka Soomaalida maxaad ku qiimeyn lahayd? Maxay tahay sababta?
Wallaahi niyow,
Waddanka hala difaaca keliya sheeko maaha.
Waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa qabyaaladda.
Maxay tahay aragtidaas?
Waxay ku dhammaataa qabyaaladda, waxayna ka bilaabataa qabyaaladda. Laakiin markaa taa qalbigaaga ka saarto oo aad doonayso inaad hesho waddan loo siman yahay, la wada leeyahay, loo wada dadaalayo, qabiil aan la iskugu faanayn, layna maarata ee character iyo qofkaan
Waxyaabaha u sababta baan kuu sheegayaa, fiiri.
Marka
Tusaale ahaan shalay markii
Su-aasha kamaada jawaabin, su-aasha ma ka jawaabi kartaa? Waxaan kugu yidhi dadka kala qaybsan hadda baroon sheegayo haydaan iyo
U daaye bal.
Inaad qabyaaladda u sabab yiri uu sheegay.
Wuu ka jawaabay.
Hadda qabyaalad bay ka bilaabataa baan ku yidhi, kuna dhammaataa, ma garatay?
Qabyaaladda haddaba u sabab maaha.
Mabda iskumaba haynaba haddaan Soomaali nahay.
Inuu markay kuu timaado ka hadal inaad bal laba kelmaan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Abu Nuur waa dhamaysaa mara ninka Amiir Nuur wuxuu yidhi kolley Muxsin ilmaalikiisaan nahay, facayaan u maleeyay, laakiin waa Amiir Nuur baa la yidhi. Niyow horta dacaaw dhan way doodaynay, dad badan way yimaadeen, laakiin khiyaali baa laisu sheegayaa. Haddaan run laisu sheeginna wax ka xun baa laisu sheegaa. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Masar, Masar baasaana waxaa Etoobiya oo deris Dadka sugda way ku jirtay.
Sax u cararaysaa hadda.
Waxaad Etoobiya aad deris tihiin aa ka weyday oo Soomaalida ugu badan iyo ay ku nooshahay, iyo Kenya oo deris tihiin oo deegaanba ku leedahay oo Soomaalida ugu badan ku noolahay, waxaa ka weyday adeer Masar kama helaysid. Masar haddii aad dib u noqoto 1997kii dib u heshiisiintii Soomaaliya, waxaa la rabay magaalada Boosaaso in lagu qabto oo Soomaalida gogol loogu dhigo. Qalabkii xataa markii la soo iibiyey way iyaga soo kacay, waxay dheheen shir baa waxaan qabanaynaa, ummadda Soomaaliyeed baanu qabanaynaa. Shirki muxuu noqday? Bal dib u raaca, xataa caawa Juxa baa ka hadlayay. Waxay dhaheen Soomaaliya dagaal qabiil baa ka dhacay, koonfur baa ku adkaatay, koonfur baa madaxweynaha xaq u leh, ra'iisul wasaarena iyagaa xaq u leh. Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow maxay uga soo kaceen shirki Masar? Annagu qarjaftayada ma ilowno Masar marnaba.
Idinkoo ah markaa idinkoo ah
Annagoo Soomaaliya, kala qaybinta Soomaalida iyo subahalgelinta yaa bilaabay?
Annaga qatarteena maylowna koonfur bay madaxweynahaas annaga daaroon.
Annagoo Soomaaliya.
Inaad waxaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaysa isma hadda neno inaad
Baroon oo abtii sugde.
Maya, hadda dabaqadii annaga daarood haddaan nahay kamaynu gudbin.
Hadalka macnihiisa hadalka Hadalka macnihiisa ma fahmin. Haddii ay heshiisiin wado, ma xaq bay u leeyahay inay tiraahdo koonfur baa guulaysatay oo madaxweynaha noqonaysa? Ma xaq bay u lahayd? Waa kala qaybin.
Marka Hawiye u hiilisay, idinka ka hiilisay miyaa Masar waagaa?
Waa isku dir Soomaali. Maxaynu ka hadlaynaa? Soomaali sheegnaa maxay tahay marka?
Ori alla yaqaan.
De baron, Soomaalida aan ka hadlaynaa maxay tahay? Masar waa iyada dadka isku dirtay Soomaalidii.
Horta fiiri, daaroodnimada inaad daaroodnimada horta Soomaalinimada ha ka horeyso.
Oo Masar Hawiye
Nine nine oh, Hawiye xataa ayadaa isku
Hadda hadalka ma dhamaysto.
Dee abti, waxaan ka hadlayso caawa dhan kuwa dawotiya daayo kale.
Maya, abti. Hadda fiiri.
Adiga program soo daarood iyo Hawiye laa kugu programsan.
Soomaalida ka hadlaysaa maxay tahay marka? Soomaalidu may
War inaad anagu daarood iyo Hawiye iyo xanuun reebel baa reebel ku xun ma ka hadlayno.
Waayo mudigalana ku faahfaahinaya. Fiiri.
Dalka aan isqabsanay, dalka aan isku haysan lahayn oon ku hardami baan ka hadlaynaa.
Okay, dalka dadkii wax u geystay oo nidaamkiisa khalday baynu doonaynaa inaynu nidhaahno maanta qofka Masaarida ah ama wadamada kale Soomaalida waxbay ku shuban karaan, laakiin qofka laba jirka Etoobiya ah ee Soomaaliga ah, Etoobiya wuxuu arkaa inay cadowgeeda tahay. Lagama yaabo qof Soomaaliya inuu yeelo wadankii Etoobiya ha qabsato. Ilmaha yar baa xataa dagaalamaya, hadduu dhagax ku dagaalami karo, cadowgiisu u arkaa. Laakiin Masar sheekada ay wado iyo diblomaasiyadda ay wado, iyadaa cadowga koowaada. Dagaalkii 77-kii waa nimankiina yiri qabsada. Waxaa la yiri fiiri, markaynu guulaysanay diri dhabeena dib uga noqda, Harar dib uga noqda, laba maamul waxaa laga dhigayaa ismaamul.
Saxe Egypt annagana taageersaneen. Anwar Saadaat buu ahaa ninka kula taliyay markay Cuba iyo Russia yimaadeen inuu dib u gurto.
Moodiga hadde saaxiib maxaa soo wadaay? Iyagaa ina ku tashkiiliyay inayna dib uga noqon. Soomaaliya waxaa loo ogolaa 80% dhulka Soomaali Galbeed inay qaataan. Masar waxay ku tiri anaa ku garab taagan, dagaalka gal. Maalintii xaaladdu nagu xumaydna muud bay naga gashay, dagaal bay nala gashay. Kuuba iyaa soo galay iyo Libiya iyo Yeman iyo waxay u dagaalamayeen Etoobiya. Maxay muudka noo gashay? Etoobiya gelisay. Masaaridu waa cadowga ummadda Soomaaliya. Mid kale, arrintan la isku hayo oo ah Faraaciyiinta iyo dadkii adduunku
Dooda ii soo ururiya, waqtigaaga dhacay, boqor, soo gabagabay.
Intaas kusoo gabanay. Dad faraaciyiinta iyo dadka soo jireen Soomaaliya
Hadda intaa ma marayso naga soo sheekeynaysay waagii 77-kii inaad naga dhaadhicisay Masar waa cadowga Soomaaliya.
De waa cadowga Soomaaliya.
Intaa miyana soo maraysay?
De waa cadowga Soomaaliya. Maxaa dhacay?
Taariikh, taariikh waay, taariikh.
Waa taariikh jirta de, been baynu sheegnaa marka.
Taariikhda waa la dul maraa.
Inna lillahi wa inna ilaihi inaad nina horta nin mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed baa tahay. Habti waxaa kuu rajeynaya Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Marka kore daaroodnimada waa inay Soomaalinimadu kala weynaataa.
Maya, Soomaali faastan Soomaaliya.
Soomaalinimadu inay kala weynaataa. Waxyaa inaad fiiri, waxaan hoos haddaynu ku mashquulno qabiilka dadka waa duleeyey. Haddaynu ku mashquulno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal Soomaaliya la yidhahdo inuusan jiraynin, ama Daarood noqo ama Dir noqo ama Hawiye noqo.
Abti.
Ma laakiin leadershipna waa loo baahan yahay.
Nimankaa fiiri, ku xumeeya, fiiri, hebel oo hebel ku xumeeya iyo qole hebel oo qole hebel ku xumeeya, macno bayn ma samaynayso. Qayb oo xukun baa lagu dhacay, waa
Laakiin leadership ma jiraan. Dowladdu hadday dadkeeda isku keeni lahayd oo kuwa
Fiiri Xasan Sheekh, hadda fiiri, ana Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanin. Waxyaabaha hadda kuwa aan ku taageersanahay waxaa ka mid ah fiiri, inaad yar sidee ku dhici kartaa?
Siyaasadda dowladdan qayb ka mid aan kasoo Difaaco waa diyaar baan.
Fiiri, sidee ku dhici?